Bismillahi raxmaan raxiim. Casharka gaaban ee maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaalka maskaxda. Dagaalka maskaxda waxaa loogu talagalay in dadka la niyad jebiyo si ay isu dhiibaan intii aan ama military ama dhaqaalo badan lagu bixin. Dagaalkaasina badankiisa wuxuu ka yimaadaa idaacadaha BBC da laanta af Soomaaliga, Voice of America laanta af Soomaaliga, Hargeysa Cableka, Universal TV-ga, Somaliland Netka, Hiiraan way socotaa, Codka Bariga Africa. Kuwaas waxay sii qaadaan wararkii Maraykanku sameeyey, wararka sirdoonka Maraykanku soo sameeyaan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in maskaxda laga qabsado si ay isugu dhiibaan dhaqanka iyo fikirka reer galbeedka. Marka adiga difaacista ugu fiican aad samayn kartaa waxa weeye inaad joojiso inaad warka daawato. Aljazeera xitaa waxa weeye meelaha ugu waaweyn ay u isticmaalaan ee reer galbeedku si ay adduunka Carabta iyo Muslimiinta u gumaysan lahaayeen. Marka maxaad u baahan tahay inaad kow iska joojiso warka daawashadiisa oo adduunka xitaa lama soconaysid, waxaad la soconaysaa propagandada reer galbeedka. Tusaale kale, iminka Trump waxaa ku jirta Qasa wuxuu geynayaa Masar iyo Urdun. Sheekadaasi waxay socotay ilaa iyo 1917-kii. Ingiriiskaa bilaabay, Maraykankaa bilaabay, Yurubiyaanka kalaa bilaabay. Trump wuxuu bilaabay maaha. Haddii aad baqato oo aad tiraa wallahi dadkii waa laga saaraya halkaa, waa laga wadankooda waa laga saaraya, waa markaad niyad jabtay. Ha adigu cadowga hawarkiisa ha sii gudbanin qof kale maskaxda ka dilaysa.